Walaal, guddoonka oo dhan ma wada ah, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan ismaqalnay daqiiqado ka hor guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna ii sheegay waxaas inuuna raalli ka ahayn, qaybna ka ahayn, sharci darrana tahay, sida positionkeena oo kalena uu ka joogo, wuuna imaan doona haddii Alla wadari ka raali noqdo. Walaal, horta waxaan ka maqlay Soona, waxaana warqadda aan ka arkay social media waxaa ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ninka la yidhaahdo Mudey. Dee saan kuu sheegana, warqaddaasi waa sharci darro. Guddoonku xaq uma lahan inuu kala diro ama uu qof ka bedelo ama uu, ma garanaysaa, guddoon ka bedelo toona. Guddiga, guddi walba ee ka mida guddi hooseedyada golaha shacabka, sida ay ku sameysmayaanna xeroosaadka golahay ku caddahay, sida guddoonku guddoon ahaanta uga ku waayi karana waxay ku caddahay xeroosaadka golaha shacabka. Sidaas si lamida xubin guddiga kamida sida ay ku waayi karto xubinnimadeeda xeroosaadka ku caddahay, waana baalmarsan tahay dhammaan qodobada ku xusan xeeroosaadka golaha shacabka. Guddiga horta guddoonkiisa in wax laga bedelo xubnaha guddiga ayaa iskale awooddaas. Xubinnimadana waxaa jira qofku shuruudo ku qoran oo uu ku waayi karo inuu xubin kasii ahaado, inuu ku kaco waxyaabaha qaarkood, inuu kasoo qeybgeli waayo, inuu and so on. Waxay ku qoran tahay xeeroosaadka golaha shacabka. Laakiin sababaha xubinnimada uu ku waayi karo guddoonku uu guddoon ahaanta ku waayi karo ama xubin kamid a xubinnimada ku waayi karto kamid ma ahan faragelin saas oo kale ah oo guddoonku uu yeelan karo ama dikireeto uu soo saaray guddoonku kamid ma aha toona. Walaal, waa sharci darro, wax la kala dira lama arko. Guddigu wuu shaqeynaa, wuuna sii shaqeyn doonaa haddii Allah wadali ka raali noqdo. Warkaasna waxba kama jiraan waay, anaa kuu xaqiijinaya. Go'aanka ugu dambeeya inay waxba kama jiraan tahayne waa caddaan doontaan, indhihiinadna ku arki doontaan. Walaal, dee waxaan ula jeedaa ninka la yidhaahdo guddoomiye Mahad Cawad habeen dhaweed uu xaafadiisa iigu yeeray, asigoo dee aad moodo inuunan haynin lagu tilmaami karo inuu caafimaad qabo. Waa ka xumahay runtii, dee waa uun si inaan cabiro waxaan arka waa ku qasbanaha, laakiin waa arrin shaksi ah. Waxaasuu ku dhex jiray, yani meel meeshuu ugu yeeray meel munaasaba ma ahayn, meel waxay aheeday uun, ma garanaysaa, iska marfash. Dabcan aragtidan hadda aad ii sheegaysuu qabay. Su-aal uu weydiiyey waxay Cabdullaahi, xubnihii guddiga in badan oo kamid a aragtidoodu waa isbedeleen, waa aragna, waa la kulanna, waana ku qancina inay isbedelaan. Cabdullahi, waxaan ka codsanaa adigan inaad aragtidaada isbedesho. Waxaan ku eri, maxaad ula jeedaa guddoomiye, maanaan fahmin. Hadalkaasuu ugu dhaca Cabdullaahi wuxuu dhahay, waxaanan anigu goynaad maanta goydaaye, aan arrintan ka wada hadalno. Weli maanaan fahmin aan ku eriye, maxaad ula jeedaa? Marka wuxuu ugu yidhi qadar lacageeda uu ii sheegay, Cabdullaahi, maanta intaasaa la ii ogol yahay, adigana intaasoo ka badanaa lagu ogol yahay, aan waxay wax ka bedelno. Waa ku qoslo, waxaan ku iri, no dee ma aadan xishoonin. Marka aan isleeyahay ninkaani maba caafimaad qabo waa markaas. Waxaan u raaciyoon ku yidhi, guddoomiye, horta anigu dee warbixintan warbixin guddiyey ahayd, go'aankeedana malihi, guddoonaa soo gaaray, laakiin haddaan xataa lahaan lahaa go'aankeeda aniguna kaama yeeli lahayn, adigana kuguma tali lahayn inaad sidaas oo kale u dhaqanto. Waxaan aad ka hadlaysana waa uun waa wax hadda dee aan ku habboonayn nin mas-uulahoo guddoon golaa inuu ka hadle. Niyahow, dee hadal kaloo fara badan aan dhex mara, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku idhi, iga raali noqoniyo, waxaas kama shaqayn karaa anigu. Hadda sidaan kuu sheegay waa uun waa wax xalay lagu maraaray, maantana lagu dhaqaaqay, waxay ka duwantahay intaas lama arko. Guddigu sifa sharcigu ku samaysma, sifa sharciguuna ku dhisan yahay, sifa sharciguuna kusii shaqayn doona haddii Alla wadari kala raali noqdo.